Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo joogtaan waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad xilligan daawan doontaan kooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa muddo kadib is soo hor fadhiistay. Itoobiya maanta waxa ay ku dhaqaaqday bilowga korontada ay ka dhalinayso biyo xidheenka webiga Niilka. Wararka Ruushka iyo Ukraine: Macron waxa uu ugu yeedhay Putin iyo Biden inay qabtaan shir naadir ah oo golaha amniga qaranka Maraykanka ah. Nin u dhashay waddanka Benin oo sabool ah oo helay 14 milyan oo lacagtaasi dib u celiyey oo shahaado la guddoonsiiyey. Dowladda Jarmalka ayaa 20 milyan oo yuuro ugu deeqday wax ka qabashada abaaraha Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan warkaad ku daawan doontaan. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xalay kulan la yeeshay musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kulankan oo gaar u ahaa madaxweynaha iyo musharaxa xisbiga Wadani ayaan la ogeyn waxa ay ka wada hadleen, balse waxa ay kusoo beegmaysaa xilli uu dalka uu ka taagan yahay khilaaf salka ku haya furista ururada siyaasadda. Sharciga Somaliland ayaa dhigaya in 10kii sannaba hal mar la furo ururada siyaasadda si loo helo xisbiye cusub ama kuwii hore u jiray boodhka in laga tumo. Balse xisbiyada Wadani iyo UCID ayaa ilaa hadda diidan in la furo ururada xisbiyada siyaasadda ee xukuumaddu ay ku dhawaaqday in la furayo bisha shanaad ee sanadkan 2022-ka, iyagoo ku doodaya in muddadii 10ka sanno ahayd ee sharcigu jideeyey inay jiraan xisbiyo ku eg yihiin bisha 12aad ee sanadkan, sidaasi darteedna in la qabto doorashada madaxtooyada oo ku mudaysan 13-ka bisha 11aad 2022, halka xukuumaddu ay ku doodayso inay doorashada madaxtooyadu geli doonaan saddexda xisbi ee ka soo baxa doorashada ururada siyaasadda. Sidaasi darteed wararka laga helayo kulankan dhex maray madaxweyne Biixi iyo Ciro ayaa tibaaxaya in isaragoodu uu arrintaasi salka ku hayo, balse lama xaqiijin karo waxa ay isla soo qaateen. Hoggaanka sare xisbiyada mucaaradka ah ee Waddan iyo UCID ayaa bilihii u dambeeyey madaxweynaha ku eedeynayey inuu ka shaqaynayo sidii lagu samayn lahaa muddo kororsi, arrintaasi oo khatar weyn ay u arkaan xisbiyada mucaaradku, maadaama uu muddadii sharcigu siiyey inay xisbiyo ahaadaan dhammaanaya bisha Disembar ee sanadkan 2022-ka. Sida ila wareedyo ku dhow xisbiyada mucaaradku hore usoo tabiyeen, UCID iyo Wadani ayaa ka cabsi qaba in haddii madaxweynaha loo sameeyo muddo kordhini ay tahay fursadu madaxweynuhu ururada ku furi karo, haddii taasi timaadana aan la saadaalin karin mustaqbalka xisbiyada hadda jira ee UCID iyo Wadani. Itoobiya way ku dhawaaqday inay markii ugu horreysay maanta oo Axada bilowdo soo saarista korontada biyo xidhaanka Renaissance Dam, kaasoo muran ka dhex abuuray Masar iyo Suudaan labadaasi dalba. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa si rasmi ah u daafuray waxaa lagu sheegay koronto laga soo saarayo biyo xidhaanka weyn ee webiga Niil, oo ahaa isha ugu weyn ee biyaha Niilka ee mara Suudaan iyo Masar. Abiy Axmed Cali oo ay weheliyaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Itoobiya ayaa booqday xarunta warshadda korontada, waxaana uu taabtay dhowr qodob oo muhiim oo ku saabsan waxa ay ku sheegeen muraayadda elektarooniga, tallaabadaasi oo ay mas-uuliyiintu sheegeen inay muujinayso bilowga wax soo saarka korontada. Addis Ababa ayaa sheegtay in biyo xidhaanka Renaissance Dam uu ku kacayay lacag dhan ilaa 4 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, isla markaasina uu yahay mashruuc muhiim u ah dib u soo nooleynta dhaqaalaha dalkaasi, waana isha lagama maarmaanka ah ee tamarta mashaariicda horumarineed ee Addis Ababa. Masar iyo Suudaan ayaa ka cabsi qaba inay biyo xidhaanku uu saameyn ku yeesho xaddiga biyaha qulqulaya. Bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay, wasiirka arrimaha dibadda Masar Saamih Shukri ayaa sheegay in dalkiisu aanu dejin shuruudo hordhaca dib loogu bilaabayo wadaxaajoodka Itoobiya ee ku saabsan dhibaatada biyo xidhaanka, laakiin waxaa intaasi ku daray in wadaxaajoodku aanu noqon doonin mid aan dhammaad lahayn. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa lagu wadaa in maanta uu u yeedho dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin si uga hortago duulaanka Ruushka ee Ukraine, halka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ugu baaqay inuu qabanayo shir naadir ah islamarkaasina uu ka dhacayo golaha amniga qaranka ee Maraykanka. Bayaan ay soo saartay aqalka Elysee Palace ayaa lagu sheegay in wadahadalka teleefonka ee maanta la qorsheeyey inuu yahay dadaalkii ugu dambeeyey ee suurtagalka ah ee lagama maarmaanka si looga fogaaday isku dhaca weyn ee ka dhacaya Ukraine. Macron ayaa Sabtidii la hadlay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky siyaabaha suurtagalka ah ee lagu dejin kara xaaladda, iyadoo labadooduba ay ka aqbaleen shirka amniga ee Munich. Zelensky ayaa sheegay in ciidamada Ukraine aanay ka jawaabi doonin waxa uu ku tilmaamay inay kordhiyaan xadgudubyada xabad joojinta ay wadaan gooni goosadka Ruushku taageero ee ka jira ama ka dagaalamaya deegaanada ay faglaagadu gacanta ku hayaan ee bariga Ukraine. Intii uu shirku socday, wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka Annalena Baerbock ayaa ka digtay in la isku dayo In la qiyaaso ujeeddada madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Muqdisho maanta, Fahad Daahir Axmed Fahad Yaasiin oo ah taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya ayaa ka mid noqday xildhibaanada cusub ee golaha shacabka ee Muqdisho, kadib markii uu maanta ku guuleystay kursiga uu tirsigiisu yahay Hob 086 ee xubnimada golaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya NISA Fahad Daahir Axmed ayaa doorasho ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ka helay codod dhan 70 cod. Musharaxa la tartamaya Fahad Yaasiin oo lagu magacaabo Axmed Maxamed Axmed ayaa helay 24 cod. Fahad Yaasiin oo ku magacaaban la taliyaha amniga ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegay in doorashadiisu ay guul u tahay madaxweynaha Soomaaliya. Warbixinta Soomaaliya ayaa ku warramaysa in doorashada Fahad Yaasiin ay qayb ka tahay qorshe uu doonayo inuu ku tartamo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ee cusub ee Soomaaliya, maadaama uu Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo xilka guddoomiye ku-xigeenka baarlamaankii hore laba jeer soo noqday laga reebay doorashada, taasna ay fursad siinaysa Fahad Yaasiin si uu u noqdo musharaxa keliya ee ku guuleysan kara kursigan. Fahad Yaasiin ayaa loo doortay inuu ka mid noqdo baarlamaanka Soomaaliya xilli loo haysta dilka gabadha Allaha u naxariista magaceedu ahaa Ikraan Tahliil, taasoo uu dilkeedu dhacay intii uu Fahad ahaa agaasimaha hay-adda NISA. Dilka Ikraan Tahliil ayaa sabab u noqotay in xilka agaasimaha NISA laga qaado Fahad Yaasiin, sidoo kalena arrintaasi ay khilaaf culus ka dhex abuurto madaxweyne Farmaajo oo la safanaa Fahad iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo sameeyey xilka qaadista. Laakiin doorashada Fahad Yaasiin ee maanta ayaa ku soo beegmaysa xilli weli lagu eedeynayo dilka marxuumada Ikraan Tahliil. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku sugan goob aan sidaasi uga fogeyn goobta uu dagaalku ku socdo, waxaana uu madaxweynuhu raacay gaadhigiisa isaga oo ku labisan tuutaha milatariga xilliguu ku wajahnaa meel cidla oo ciidamadu ka qoteen dhufaysyo. Toddobaadkan, iyadoo dowladaha reer galbeedku ay sare u qaadeen digniintooda ku saabsan halista dagaalka dhan walba ee Ruushka, Volodymyr Zelensky waxa uu go'aansaday inuu hoos u dhigo qaar ka mid ah askarta Ukraine kuwaasoo diyaar u ah duulaan kasta. Waxaan ku faraxsanahay diyaaradaha dagaalka iyo kuwa kale, waxaanu marnay goobaha ciidamada ay dhoolatuska ku sameynayeen iyo xitaa fadhiisimaha dagaalka laga bilaabo dhulka ilaa hadda, iyadoo reer galbeedku ay ka digayaan xiisadda. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid ah ciidamada goobta jooga. Jiidda hore ee Jean Kane, madaxweyne Zelenski ayaa shaah la cabay oo la sheekaysta askar ku jirtay guri burburay. Waxaa halkan saameeyey dagaalada muddada 8 sano jirsaday. Tuulo dalxiiska caan ku ah ayay ahayd, waana deegaan waddooyinkiisa ay burbur ka muuqdaan. Guryaha halkan waxaa burburiyey madaafiicda. Waxaa sare u kacday duqaymaha. Warbaahinta ayaa ku soo warramaysa in baara 9kii subaxnimo oo gowa wakhtiga dalkaasi gobolka Lahunsanka waxaa ku soo dhacay gantaal kaasoo lala beegsaday gidaarka dugsi. Dhammaan astaamuhu waxay muujinayaan in laga soo riday dhulka ay maamulaan ciidamada uu Ruushku taageero. Waxaa marar badan la jebiyey heshiisyada xabad joojin lagu gaadhayo. Kooxda madaxweynaha ayaa warbaahinta u sheegay in xaaladiisa amni ay walaaca ka muujinayaan xilli ay ku socdaalayaan goobo halis ah, laakiin Volodymyr Zelensky waxa uu ku adkaystay inuu hore usii soconayo. Dhowaan ayay ahayd markii ay Ukraine ka codsatay inay kulan la yeelato Ruushka iyo dalal kale oo ka tirsan guddida ammaanka ee Yurub si looga wada xaajoodo xiisadda sii xogaysanaysa ee ka taagan xuduudda labada waddan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu rumaysan yahay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu go'aansaday inuu weerar ku qaado waddanka Ukraine. Ra'iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa sheegay inay hayaan caddaymo muujinaya in Ruushku uu qorsheynayo dagaalkii ugu weynaa ee Yurub ka dhaca tan iyo 1945-tii. Axsaabta siyaasadda ee Suudaan iyo isu imaatinada ururada ayaa ku baaqay banaanbaxyo cusub maanta oo Axad ah si ay u dalbanayaan xukunka rayidka ah iyo inaan laga aqbalaynin inay ciidamadu talada hayaan. Guddiyada iska caabinta iyo ururka xirfadlayaasha Suudaan ayaa ugu baaqay mudaharaadayaashu inay u jihaystaan qasriga Jamhuuriga ah ee bartamaha Khartuum iyagoo u hoggaansamaya mudaharaad nabadeed. Dibadbaxyada ayaa lagu waday inay bilaabaan maanta oo Axad ah, balse guddiyada wax iska caabinta ayaa go'aamiyey maanta in la wareejiyo oo berri laga dhigo iyadoo aan la sheegin sababta. Dhanka kale, ururka xirfadlayaasha Suudaan ayaa ku dhawaaqay in la xidhay hogaamiyihii iyo xubin ka tirsan guddiga la qaboojiye ee burburinta howlaha laguna magacaabo Taha Cuthmaan, iyadoo la geeyey xarunta dhexe ee bilayska. War saxaafadeed ayuu goluhu waxa uu ku cambaareeyey xadhiggaasi, waxaana uu arkay inuu yahay iskuday laamaha ammaanku ay ku doonayaan inay afka ka xidhaan kuwa ka soo horjeeda afgembiga military, waa sida ay hadalka u dhigeen. Warka ku saabsan xidhitaanka Cuthmaan ayaa yimid maalmoon kadib markii la xidhay mas-uuliyiin kale oo ka tirsan guddiga oo ku jiraan wakiilka guddiga Waajid Saalax iyo ku-xigeenka Moxamed Alfaki Sulaymaan.